Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah, xogayayaasha, xildhibaanada, guddoomiye ku-xigeenka Maxamed Jaamac, dhammaanba guddoomiyaha kaambeynka, suldaanka iyo dhammaanba hablaha sharafta badan ee bilay goobtan iyada ah ee taageeridda urur siyaasadeedka Kaah ee beesha Awal Bari, waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waxaa muujiseen taageero mug iyo miisaan leh, ku xisaabtan leh, xidhiidhin leh oo aa u haysaan urur siyaasadeedkiinna Kaah. Caawa waxaynu halkan u joognaa oo aynu u soo camirnay waxa weeye inaynu taageerada urur siyaasadeedka gobolka Togdheer ee aad u haysaan ee beelweynta Awal Bari inaynu halkan ku muujinno. Runtiina aad iyo aad baanu ciddii soo qabanqaabisay ugu mahadnaqayaa, waxaanadna tusteen wax aad iyo aad iyo aad u qiimo badan. Runtii urur siyaasadeedkeenna Kaah intii dee aanu idin odhan lahayn haraa u tidhaahdeenoo dee Maxamuud Xaashi Cabdi oo guddoomiye ka ah waa ninkii soo dhisay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, waa ninkii soo dhisay, haddii Ilaahayba kuu roon yahay, Muuse Biixi Cabdi. Abaalku maanta xagga xisbiyada idinku dul furan yahay inay iska kicisaanna awrkaa sidan iyo si ka baaxad weynba waa laydinka fadhiyaa haddii Ilaahay ka dhigo inaad isgaadhsiisaan oo urur siyaasadeedka aad u guntataan inaad soo saartaan oo xisbi u soo gudbisaan haddii Ilaahay ka dhigo. Si gaara cid walba anigoo u mahadnaqaya, beeshan waa beelaannu isku xidhannahay oo isku gobolka Togdheernahay oo haddii Allaba kuu royay si gaarana anigu dee beesha Axmed Faarax markaan ka hadlo, geesiyaal badan baanu isu dhalnay, geesiyaal badan ayaannu isu dhalnay. Cabdikhaaliq adeer baanu ahay, Cabdilaahi Aw Maxamed Cabdiraxmaan, guddoomiyihii Awal Bari, waxaa dhashay Faadimo Caraale Cabdi, waa eeddaday aabbaheeday inadeertii Ruma. Waxa weeyaan geesiyaasha aanu isu dhalnay ayay ka mid yihiin. Waxa weeyaan ee hablaha quruxda badan ay dhaleen ee ka soo jeeda weeye, xidhiidhka aanu lahayn weeye. Odayaasha iyadii talin jiray oo dhanna qolada Habar Jeclo Galbeed dhammaantood iyagaa dhalay, odayaashii talin jiray oo dhan. Marka xidhiidhka qotada dheerle iyo deegaanka iyo isku midnimada aynu isdhex gashannahay ayay ka turjumaysaa arrintaasi. Marka waxaan leeyahay bulsho isku mida baynu nahay, bulsho isku xisbiya baynu nahay, bulsho haddii Allaba kuu royay xagga siyaasadda aad isugu dhow baynu nahayn. Waxaynu u baahan nahay xidhiidhkeennu inuu halkii ka socdo. Soo dhowaynta maanta iyo codka idinkaa maanta laydinka fadhiyaa waana idinku dul furan yahay urur siyaasadeedka Kaah, waana ballan qaadeen, cahdigaasina wuu idin dul yaallaa haddii Ilaahay ka dhigo. Ballanteennu waa Kaah, ballanteennu waa Kaah, ballanteennu waa Kaah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mudane guddoomiye Maxamuud, marka hore waa ku soo dhowaynaynaa. Waxaan kuu soo dhowaynaynaa si mog iyo miisaan leh. Imaatinka aad noo timina waannu ku faraxsannahay. Xildhibaan Maxamed Jaamac Liibaanna de waa xildhibaankayagii, isagana waa iska warhaynaa. Waxaannu kugu soo dhowaynaynaa qalbi furan iyo daacadnimo. Waxaannu kugu soo dhowaynaynaa wax badan oo aannu ognahay. Waxaannu ognahay inaad nagu leedahay abaal. Waxaannu ognahay 2017-kii markii aannu tartamaynay ee Muuse Biixi aanu wadnay, raggani waa raggii ku garab taagnaa. Abaalkii aad gashay iyo tacabkii aad dhigtay ayaannu ognay. Ama cidda la doortaa ha xumaato ama ha dhacdo, ninka kula shaqeeyay abaalka wuu leey. Waxaannu ognahay oo kale inaan lagu abaalgudin oo Muuse Biixi iyo xukuumaddiisu inaanay ku abaalgudin ayaannu ognay.
Waxaanu kuugu bushaaraynaynaa, mudane guddoomiye, waxaanu kuugu bushaaraynaynaa oo aad ku laab qabowsanaysaa inaannu ku abaalgudi doonno annagu, inaannu annagu ku abaalgudi doonno yaanu kuugu bushaaraynaynaa. Intaa guddoomiyahaan leeyahay, reer Awal Barina waxaan leeyahay, ama Subeer Awalba, ururkan la yidhaahdo ka waxaynu ku dooranaynaa saddex qodob. Qodobka koowaad, Maxamuud Xaashi. Anugu muddo gaadhaysa dhowr iyo 30 sano ayaan muuqiisa arkayay, magaciisana maqlayay. Waa nin oday ah, waa nin soo shaqeeyey, waa nin dalka tacab badan iyo talo badan iyo caqli badan soo geliyey. Bal dib u xasuusta horta intuu soo taagnaa ee uu ka soo shaqaynaya masaalaxadda ummadda iyo xukuumadaha iyo danta ummadda ka shaqaynaya. Taasi waa qodob. Waa nin rugcaddaaya, waa nin siyaasadda Ilaahay ugu deeqay. Taa waa ku dooranayna. Mid kalena waa ku dooranaynaayoo dee ururka waxaynu ku leenahay waxbaynu ku leenahay. Mar haddaynu saami ku leenahayna, saamigaa dee meesha aad wax ku leedahay unbaa waa loo baahan yahay inaad tacabka geliso. Looma baahno tacabku inuu inagaga dhaco meel aynaan waxba ku lahayn. Looma baahno inuu tacabkeennu noqdo dee halbacaad lagu lis. Taana waa ku dooranaynaa oo waxbaynu ku leenahay. Mid saddexaad baynu ku dooranaynaaoo waa tii aan hore u sheegay oo abaal buu inagu leeyahay. Awal Bari ow, haddaad maqlaysaan, Maxamuud Xaashi abaal buu inagu leeyahay. Waa in abaalkiisa la gudo weeyaan. Taasi waa taa. Mid kalena waa idiin sheegayaa. Haddaynu nahay Subeer Awal, saddex goor baynu madaxtooyada gallay: Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Axmed Yuusuf Yaasiin, Muuse Biixi Cabdi. Saddexdaa nin waxay joogeen 26 sano ama 27 sano ay joogeen. Kursiga dhibna waa leeyahay, dheefna waa leeyahay, laakiinse waxa badan dhibtiisa iyo turxaantiisa. In badan ayaynu kursiga gacanta ku haynay. Tolkeenna wayna dhisay oo waynala shaqaynay oo waa layna garab taagnaa. Waxaan leeyahay maanta kursiga aan iska wareejinno, dhibkiisa iyo turxaantiisana aan ka nasanno, aan dooranno, aan dooranno. Anigu waxa la yidhi hilaac biyihiisa ma qarsado. Aan dooranno Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, aan codka siino. Aniga taladaydu waa taa. Anigu halkaasaan arrintaa ku soo gebagabaynayaa. Waxaa kalaan ku daraya in yaroo ducaa baan ku darayaa. Dadku arrimaha meel aanay ku jiran bay ka dayaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa xafladdan caawa dee dan baa loo yimi, dan baa loo yimi, dantaa loo yimi inay rumowdo oo aynu ku guulaysanno ayaan Ilaahay ka baryayaa.
Ilaahay baa mahad oo dhan iska leh. Mahadda labaad waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo, waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo beeshayda ballaadhan ee sharafta badan ee qaaliga ah ee ilaa iyo intii aanu nimi, eanu nimi Togdheer, noo heeganka ahayd, na garab istaagtay, inta aan naga nasan, farxadda badan noo muujisay. Kolley runtii aniga waa ii farxad, waxaan idhaahda garan maayo. Hablaha yaga qaaliga iyo inamadayada iyo cuqaashayadaba waxaan leeyahay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Midda labaad, waxaanu nahay waxa weeyaan waa ururkii Kaah. Ururkii Kaah, insha Allah biidnillah, idinka ayaa laydinka rabaa inaad ka dhigtaan xusbi qaran. Insha Allah biidnillaahina wuu inoo noqon doonaa. Waxaan u baahannahay codkiinna, waxaan u baahannahay cududiinna.
Waxaanu u baahannahay xooggiinna iyo maalinta la codaynaayo ood ururka Kaah codkiinna siisaan, insha Allah, biidnillaahi kariim, haddii Ilaha idhaahdo. Taasi waa ballanteenna. Waynu isku soo noqnoqon doonnaa, waynu isu iman doonnaa reer Togdheerow. Kolley aniga farxad gaaraba ii tahay in ehligaygii iyo dadkaygii halkaa caawada joogaan iyagoo taageersan ururkii Kaah. Khayr baanay noqon doontaa insha Allah.
Walaalayaal, salaan ka bacdi, waxaan halkan ku caddaynayaa Maxamed Jaamac Liibaan oo halkan nagu hoggaaminaya caawa inaannu ku soo casuunno beesha Awal Bari. Dhammaantiin waxaannu halkan ka caddaynaynaa inaannu ururka Kaah codkayaga, maalkayaga iyo naftayada baanu u hurayno. Waxa kale oo halkan aryadana uga faa'iidaysanayaa, beesha Awal Bari halka loogu yimaado way ballanqaadaa, waanay soo baxaan, waana la yaqa ururkaa ay galeen inuu guulaysanayo shaki kama joogo. Ururkaa shaki kama joogo, wuu soo baxayaa, waanuu guulaysanayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa kii soo baxa ee dadka iyo dalka iyo diintaba naafac geliya Allaha ka yeelo.
Markaynu ka hadlayno beesha Awal Bari ee caawa munaasibadan taageerada ah iyadu ugu tala gashay inay u muujiso urur siyaasadeedka Kaah, waxay ka mid tahay beelaha Somaliland marka laga hadlayo dee beelaha ay guushu la dhalatay ama guusha saaxiibka la ah. Beelaha Awal Bari, gaar ahaan beelaha markaynu gobollada bariga joogno dee lagu xisaabtamo codkooda iyo cududoodaba. Urur siyaasadeedka Kaahna waa kaa ka maarmi waayey dee beelihii Awal Bari, maadaama ay yihiin beelaha guushu la dhalatay. Aad baan u bogaadinayaa, aadna waan ugu faraxsanahay caawa. Ka xoghaya ahaan waan soo dhowaynayaa taageeradiinna iyo codkiinna iyo cududiinnaba urur siyaasadeedka Kaah. Intii ka dhinnayd intiinaa unbay ahayd, intiina caawa waa idinkaa buuxiyey. Beesha Awal Bari mar labaad waan u mahad celinaya. Kolley waa beelaanu in badan siyaasadda saaxiib ku soo ahayn, ma aha beelaanu siyaasad ahaan isku baranayna hadda. Waxa ay Somaliland kaga suntan tahay inay tahay beesha guusha keenta, inay tahay beesha guushu la dhalatay, inay tahay mar walba beelaha daadihiya madaxweynaha dalkan qabsanaya. Ma jiro madaxweyne aan beeshan soo marin oo madaxweyne noqonaya, mana jiro urur aan beeshan soo marin oo urur noqonaya. Annaguna caawa Awal Bari waa ka maarmi weynay haddaanu nahay dee ururkii Kaah. Aad baan idinku mahad celinayaa guddoomiyahayga Maxamuud Xaashi Cabdi oo ah guddoomiye soo dhisay laba madaxweyne oo beeshan ka soo jeedana. Waxaan leeyahay dee guddoomiye, caawa abaalkaagii waad arkaysaa oo waa ka Awal Bari hudheelkii Burco ugu weynaa soo buuxiyey. Xafladan oo kale dee cidaan Awal Bari ahayn ma dhigan karto. Waxay ka dhigan tahay dee deegaanka Awal Bari inuu urur siyaasadeedka Kaah taageersan yahay guddoomiyahooda Maxamed Jaamac Liibaan, annagana guddoomiyahayaga ahna dee inay kalsooni buuxda caawa siiyeenoo Maxamed Jaamac Liibaan caawa uu ugu faanaya guddoomiyayaasha kale in caawa beeshiisii ay saa u muujisay taageerada ay u hayso. Guddoomiye, adigana waa kuu mahad celinaynaa, annagana farxad bay noo tahay. Soo dhowaada baan idin leenahay.
Aad iyo aad baanu idiin soo dhowaynaynaa. Waxaa kaloo jira kollay xagtimo badan baa iska jira oo kaga yimid dee xagga xukuumadda. Ninkii geela soo tubayna wuxuu yidhi markii uu la hadlaayey geela uu la hadla, wuxuu yidhi: ulaa dheegiyo ulaa dhabannada anaa kugu dhigay waanse kaa dhay. Beelahaa dhinacyada isqabsada Awal Bari caawa aad u yimi, wax allo wixii xagtimaha dhulkaa ka tirsateen horta waa laydinka dhayayaa. Sidaa ku biyacabba waa laydinka dhayayaa. Aad iyo aadna waannu idiin soo dhowaynaynaa. Waxaana tii raggi badan soo shaqeeyey, haddii ay nabadayntii beelaha tahay iyo haddii ay tahay xusbiga ururkiinnana, waannu aad iyo aad baannu u soo dhowaynaynaa, waannu dooranaynaa.
Annagoo aan gacmo furan waxba idinkala hadhi mayno. Haddii aannu Awal Barinahayna aad iyo aad baannu u soo dhowaynaynaa. Labada beeloodna saasay gacmaha isku qabsadeen. Haddii Ilaahay idhaahdo waxba idinkala hadhi mayno. Codkana waannu siinaynaa. Waar cod kastoo uma siino, cod kastoo uma siino. Raggaa in badan soo shaqeeyey, soo halgamay, xukuumadihii Somaliland isdaba oolaa, madaxweyne maanta iyagaa mustaqbalka noqon doona haddii Ilaahay idhaahdo. Iminkana ururkooda waynu soo dhowaynaynaa, codkaynu siinaynaa. Haddii aynu Awal Barinahayna waxba kala hadhi mayno.
Talaan kadib, goor gaaban hadalkeed gaaban, kelmad uunbaan ku darayaa anigu. Kelmaddaan ku darayaa waxaa weeye ee laga tegey beesha qiimaha badan ee Awal Bari ee halkan fadhida kuma aha urur siyaasadeedka Kaah, beel marti ku ah ma aha, taageerayaalna kama aha. Beeshani waa budhigayaashii, aasaasayaashii iyo founderskii urur siyaasadeedka Kaah. Maxaa sidaa u leeyahay? Xildhibaan Maxamed Jaamac Liibaan oo ah guddoomiyaha guddida dabagalka wuxuu ahaa aasaasayaashii iyo founderskii ururkan. Sidoo kale wuxuu ahaa xildhibaanadii isagii xildhibaanada kale golaha wakiilada ee halkaa joogaa furistii ururada dhabarka ku qaaday. Maadaama isagu beeshan ka soo jeedo uuna yahay guddoomiye ku-xigeenka ururka ee dhaqaalaha, waxaan leeyahay beeshaasi waxay ka tahay urur siyaasadeedkan mulkiilayaal, martina kama aha. Waan idiin mahadnaqanaa sida qiimaha badan ee taageerada aad u muujiseen. Isaguna waxaan ilaawo aasaasayaasha ka mid ahaa Cabdiqaadir Fartaag. Waxaan intaa raacinayaa jookarkii ururada. Hadduu jookarkii siyaasaddu Maxamuud yahay, jookarkii ururaduna waa Cabdikhaaliq Awal Baride. Ururkii aad ogeydeen ogaal ninkii dhabarka ku siday, maantana Kaaha buu dhabarka ku sidaa, waa Cabdikhaaliq Awal Bari. Taana intaasaan leeyahay. Suldaankiina uu joogaa. Waxaan idin ogeysiinaya oo keliya inaad tihiin beeshii ururkan lahayd, siduu suldaanku sheegayna aad tihiin garabka koowaad ee Maxamuud Xaashi Cabdi.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ka soo qaybgalayaasha madasha boqoran ee bilan, mas-uuliyiinta, guddoomiyaha ururka Kaah xildhibaan Maxamed Jaamac Liibaan iyo dhammaan shacbiga weynaha reer Burco, gaar ahaan beesha Awal Bari, waxaan idinku salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, ururkani urur wuu dhaafay, xisbina wuu dhaafay. Kaalinta koowaad buu insha Allah bismillaahi kariim ku soo baxaya. Cududda dhallinyarada ee dihan waxaan uga faa'iidayn doonnaa guul sidii uu xisbiga noo gaadhi lahaa insha Allah bismillaahi kariim. Tacab iyo dadaal badan waxaanu la berba istaagi doonnaa xisbiga, annagoo uu nagu hoggaaminayo xildhibaan Maxamed Jaamac Liibaan iyo Suldaan Ayaanle, suldaankii salaadiinta. Aad baan idin salaamayaa dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaan ka bacdi, kolley Awal Bari iyo Kaah laysu sheegi maayo oo way ballan qaadeen inay Kaah u codaynayaan codka ururnimada oo aanay la seegayn. Way ballan qaadeen oo waanu soo ballannay. Waa sow Kaah u codayn mayno codka ururnimada Awal Barow? Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Guddoomiyaha Maxamuud Xaashi Cabdi dee waa jookarkii siyaasadda, laydin bari maayo. Ninna waxaad tidhaahaa markuu ciyaarta soo galo, "Allah abaashi macaana," baad tidhahaa. Ninna waxaad tidhahaa, "Talow yaa ka qabta dee ciyaarta, yaa ka qabta?" baad tidhahaa. Wuu xumaynayaa, yaa ka qaada kubadda baad tidhahaa. Markaa jookarka siyaasadda weeyo. Somaliland waxay idhaahaan waa jookarkii siyaasaddaa soo galay, ciyaartu macaana. Socoykaa maaha? Haa, saasaynu idhahnaa. Maxamed Jaamac Liibaan, guddoomiye ku-xigeenka, markuu soo galo hadalka u qabsado, beesha Awal Bari waxay yidhaahaan, "Maxamed Jaamac Liibaan baa hadlaya, hala aamuso," bay dhahaan. "Hala aamuso, yalla hadli," bay dhahaan. Waa sacabka u tuma dee, sacabka tumi maysaane. Maxaa leedi, maxaa leedi? Taasina waa taa. Waxaan idin sheegayaa, kolley isdalku wuxuu u baahan yahay isbeddel. Nin inan baa halan ka hadashay oo aad baa u guuxdeen. Waxaan idin odhan lahaa isbeddelka xaggiisana yare eeg oo ka fekera insha Allahu tacaala. Taana taasaan idin leeyahay.